Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Qof kastaoo naga mida wuxuu jecel yahay nolol deggan oo ka fog culayska la dhaqanka bulshada iyo weliba mushkiladda nafsiga. Haddii aad doonaysid in noloshaada aad ku xaqiijisid gulo ballaaran iyo horumar, ma awoodi kartid ilaa aad ka gaartid nolol farxadeed. Sidaa daraaddeed, dadka qaarkii waxay raadiyaan umuuro iyo waxyaabo kale oo ay ku heli karaan raaxada naftooda ay la doonayaan. Waxba ha raadinin, Dunida Media ayaa kuu soo ururisay shanta talo ee ugu fiican. Haddii aad siday tahay u raacdid, waxaad ka helaysaa farxadda aad raadinaysid. Noloshaada waxay ka yeelaysaa mid lagu raaxaysto haddii uu Eebbe qadaro. 1, dil qaybta nafsadaada ka mid a ee ku dhahaysa ma samayn kartid tallaabooyinkaasi. Mar kasta talooyinkaasi waxay ahaanayaan qaacidada ugu weyn ee guulaha aad ku xaqiijin kartid, misna deganaansho ku horseedi kara in noloshaada aad ku raaxaysatid. 2, ahaw mid isku kalsoon, hana yaraynin awooddaada, waana inaad ku hogaamisaa dagaal adag ay gasho si ay u muujiso taasi. Ha isku mashquulinin qof kale, wakhtigaaga ha ku luminin dadka kale iyo habdhaqankooda. U daa dadka kii abuurtay, hana xukumin dadka kale, waayo adigu ma tihid garsoore. Nafsadaada adigu isku mashquul si aad u gaarto nabadgelyada gudaha iyo raacada nafsiyadda. 3, mar walba rajee in khayrka uu ku imanayo, waayo waxaa la yidhi tafaa'aluu bilkhayr tajiduuh. Beddel aragtida adag ee aad qabtid in nolosha ay tahay wax adag. Ha ka walwalin mustaqbalka, waxyaabahaasi waxaa ka yimaada dhibaatooyin. Keliya ku raaxayso ilbiriqsiga aad nooshahay, taasi waxay keenaysaa dareen deganaansho. 4, warqad iyo qalin. Dabcan dhammaanteen waxaan leenahay dareen mararka qaarkii aan la wadaagi karin qof kasta, waxaana uu ku caburnaadaa quluubta natiijada qof aan la wadaagno oo aan jirin aawadeed. Laakiin maalin ma ku fakartay wax kasta oo kugu jira, farxad, murugo, dhib iyo jacayl, wuxuu yahayba inaad la wadaagtid warqad? Warqadda waa saaxiibka ugu dhow aad leedahay oo aan marna sirtaada fashilaynin. Ku sirbax, raaxadaadana ku qaado, waadna dareemi doontaa farqiga. 5, waalcaafiina can innaas. Dunidan Ilaah xaggiisa xitaa kama gaarto garabka dhilmaanyada. Looma baahna xanaaqa, dhibsashada iyo kala tagga. Ahaw mid niyad fiican oo qalbi cad oo aan xiqdi iyo xaasidnimo midna ku jirin, cidna qalbigiisa ugu qaadin wax dhibaato ah. Cafi oo dhammaan la heshiiya dadka si Eebbe aad u raaligeliso oo aad uga fogaato carada, islamarkaana ajirkiisa u kasbato. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Fadlan haddii aad daawatay muuqaalkan, hanaga bakhiilin inaad subscribe saartid, riix calaamada digniinta si markaan muuqaal soo gelino durba uu kuu soo gaaro. La wadaag muuqaalkan asxaabtaada baraha bulshada sida Facebook, WhatsApp, Instagram iyo guud ahaan social media. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.